Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay aqoonsanayso maamulka Khaatumo State, maxaa ka jira wararkaasi? Kulamo kala duwan oo ka soconaya magaalada Muqdisho oo u wada hogaamiyaha SSC Khaatumo oo la leeyahay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Bilaabanaya dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay doonayso inay aqoonsato maamulka Khaatumo State oo ay u samaysa maamul gaara, kaas oo la sheegaya dowladda Soomaaliya si toosa una u hoosmaanayo. Dowladda Soomaaliya la sheegaya in maamul gaara oo si toosa u hoostaga dowladda Soomaaliya, si toosana loo siiyo mashaariic macaamilaso. Xogahan waxay tilmaamayaan in maamulka Khaatumo State hadda si toos ay u heli doonaan wixii mashaariica iyo wixii kale ay uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya hadda si toos ay u hoostagi doonaan maamulkaasi. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la yeeshay dowladda Soomaaliya xubno ka socda oo ay kamid yihiin xildhibaano golaha wasiirada iyo weliba sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo la sheegayo kulan gaara in loo yeelan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya loo gudbin doono sidii maamulkaasi Khaatumo State uu si toosa dowladda Soomaaliya ugu hoos imaan lahaa. Oo saacadihii ugu dambeeyey xildhibaano kasoo kala jeeda Khaatumo State iyo Somaliland bulshada ay isku weerarayeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya uu si toosa ugu sheegay inay u hoostagi doonaan, oo uu sheegay in wax kasta oo dowladda Soomaaliya u baahan tahay garab iyo gaashaan bay u noqon doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo kusoo jeeda magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu kulan gaara la qaadan doonaa hogaamiyaha SSC, waxa uuna u ambixi doonaa dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo kasoo duulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb intuuna kasoo ambabixin saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda Soomaaliya, waxa uu ku amray inay u diyaar garoobaan howlgal dhowr jiha oo lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab ee weli ku sugan deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee Hirshabelle. Kulankan oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayuu madaxweynuhu ku go'aamiyey in howlgal safalala mar la qaadi doono, kuwaasoo Al-Shabaab looga saari doona meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaara madaxtooyada Soomaaliya kula qaadan doona hogaamiyaha SSC iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ku sugan magaalada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu la qaadan doonaa hogaamiyaha, isagoo kala hadli doona si maamulkaasi wax kastoo mashaariica u baahan yihiin ay ka heli doonaan dowladda Soomaaliya, si toosana ay uga hoos imaan doonaan dowladda Soomaaliya. Wararku waxay intaas ku darayeen hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doono sidii maamulkaasi sidii loo garab istaagi lahaa oo wax kasta oo mashaariic oo maamulkaasi ugu baahan yihiin dowladda Soomaaliya u siin lahayd. Kale hogaamiyaha SSC ayaa kulan gaara la qaadan doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi. Xasan Sheekh Maxamed ayaa sidoo kale la sheegay inuu bixi doona dalka Eritrea, halkaas oo tababar ugu soo xiri doona boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi tababarku ugu dhamaaday hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu booqasho 2 maalmood oo ku joogi doona magaalada caasimadda ee Eritrea ee Asmara, iyadoo oo la sheegayo halkaasi inuu kulan gaar la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Eritrea oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Eritrea. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya in maalmaha in ugu soo aadan halkaasi laga soo daabili doono, kuwaasoo la sheegayo inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab. In madaxweynaha Eritrea uu kala hadli doono in si toosa loo soo daabulo ciidamadaasi ku sugan dalka Eritrea, kuwo hore u joogay iyo kuwo dhowaan barku halkaasi ugu soo dhammaaday. Howlgalka ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sida darra ku soconaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansay in dhowaan lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamul goboleed Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa dowladda Soomaaliya ku daabushay, iyadoo sidoo kale la sheegaya in kooxda Al-Shabaab halkaasi inay geysay ciidamadii ugu tira badnaa, iyadoo la sheegaya Al-Shabaab inay difaacyo waaweyn ka qoteen deegaanada hoostaga magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Wararkaanu ka helna koonfurta gobolka Mudug, boqolaal ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka in saacadihii ugu dambeeyay ay buuxdhaafiyeen jiidda hore ee koonfurta gobolkaasi Mudug, iyo halkaas oo ay isku xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna jiidda hore ayaa sheegay in ciidamadu howlgalkii ugu cuslaa halkaas ay ka wadaan, iyagoo deegaanada hawdka ee hoostaga deegaanka Shabeelow iyo deegaanka Caad ciidamadu ay ka wadaan howlgal aad u culus. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa ay kusoo daabushay jiidda hore ee koonfurta gobolkaasi Mudug, iyo ciidamadii ugu tira badnaa ay kasoo qaadeen magaalooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaano kale oo iskugu keeneen koonfurta gobolkaasi Mudug, oo hadda furin dagaal ay uga furan. Ugu tira badnaa Al-Shabaab ay saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo daabilan iyo weliba hub aad tira badan iyo baabuur qarxya, iyadoo kooxdu ay doonayso inay ka hortagto duulaanka culus ee ciidamada amniga Soomaaliya ay ku hayaan.
Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada koonfurta gobolkaasi Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan jiidda hore waxay shaaca ka qaadeen in howlgalka uusan istaagi doonin, iyagoo shaaca ka qaaday in saacadaha inagu soo aadan ay gudaha u geli doonaan magaalooyinka Caadumaye, Miiroon iyo magaalooyin kale oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegaya weerar dhowr jahaad inuu ku wajahan yahay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa waxay geysay gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug, iyadoo la sheegaya inay doonayso in howlgalkii ugu cuslaa halkaasi uu ka bilowdo. Ciidamo aad u tiro badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose ayaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo ciidamadaasi u jahaystay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba qaybo ka mid a bariga gobolkaasi Galgaduud oo la doonaya howlgalkii ugu cuslaa halkaasi inay ka fuliyaan. Ciidamada la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegaya inay ka howlgalaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegaya ujeedkoodu uu yahay inay gacanta ku dhigaan qaybo ka mid a bariga gobolkaasi Galgaduud oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Galcad iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug.
Waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aanna noo tahay inaan nimankaa wax iska nidhaahdo. Yaa halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Ya saddexa reeraan ka koobanahay, soo ma? Waxaana kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano.
Saddexda beelood ee Xawaadle iyo Murusade iyo Cayr ee galabta halkan isugu yimid, waxaa naga maqan saan rajaynaya Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan, laakiin qaybteeda iyo kulankeeday noqon doontaa iyo markeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan u nimid, go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno, isku garabsanno la dagaalanka cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan? Waxaan rabaa xoogaa arrimo yaryaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan. Tusaale, Cayrka iyo Xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaal naloo gelinayaa? Haddaanaan Shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno.
Tihiin galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta Cali ka hadlay. Ayaamahana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan bilood wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday. Wajahadaha dagaalka ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Mudug waa ka socdaa, dhinacaas Dhuusamareeb iyana waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabana haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha Allahu. Waana marka ugu dambaysay wax badanaan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay. Welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambayso hadal isugu nimaado nimankii weli aan leenahay aan iska kicinno, inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado, waa iska kicinno nimankii, wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Ballamihii hore loo soo qaaday meesha aan maanta isugu nimid oo gogoshu ay noo taallay waa warar dhuumale, waa go'aankii ugu dambeeyey, waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono.